Xiisada u dhaxaysa dowladda Turkiga iyo nidaamka Israa'iiliyiintu cirka ayay isku shareereen saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil tan iyo xalay hanjabaad kala duwan ayay jeedinaysay, waxaana ay tilmaamayeen inaysan aqbali doonin, waa sida ay yidhaahdeen, ciidamada wadanka Turkidu inaanay gudaha Syria soo geli karin. Dagaal faraha looga gubtay ayaa looga baqayaa halkaasi, inkastoo dhinacyadan taariikhda ay leeyihiin midba midka kale uu ka waabanayo oo aanay suuragal ahayn inay isku bambaxaan. Laakiin Ankara ayaa beenisay dhaliil ka soo baxday Israel, waxaana ay ku tilmaameen in ciidamadoodu aanay halkaasi ku sugnayn, laakiin Israel ay doonayso marmarsiyo dagaal ay Turkiga ugu soo jiidaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga ayaa si cad u beeniya wararka sheegaya in ciidamada ama wafdi military oo Turki ah ay ku sugnaayeen saldhigga diyaaradaha ee Abu Alduhuur ee waqooyi galbeed Syria, xilli saldhiggaasi uu dhowaan bartilmaameed u noqday duqaymo ay Israel ka fuliyeen halkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca wadanka Turkiga, Zaki Aktürk, ayaa shir jaraa'id ku sheegay inaysan jirin wax wafdi military ah oo Turkida ka joogay saldhiggaasi ka hor ama kadib xilliga ay dhaceen duqaymaha Israa'iiliyiinta. Aktürk ayaa sidoo kale si cad u sheegay in aysan jirin askar Turki ah oo ku sugnayd saldhigga Abu Aldahuur, iyadoo meesha laga saaray wararka tilmaamaya in Ankara ay qorsheynaysa in ciidamada halkaasi ay dejiso islamarkaana ay u sahan tageen. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkigu waxay si adag u cambaaraysay duqaymaha Israa'iiliyiinta, iyagoo tilmaamay wararka weerarka mid aan la aqbali karin oo wax u dhimaya madax banaanida, midnimada iyo dhulka wadanka Syria, islamarkaana uu khatar ku yahay, baa layidhi, xasiloonida wadankaasi iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Khilaafka Ankara iyo Tel Aviv ayaa u muuqanaya in uu hadda aada u sii xoogaysanayo, iyadoo dhinacyadu aanay hadda wax naxariisa isi siinayn. Loolanka ra'yiga dadweynaha iyo abaabulka militarigu waxa uu gaaray meeshii ugu xooganayd, waxaana laga baqayaa labadan quwadood ee ugu xooga badan gobolka Bariga Dhexe in ay isjidayn doonaan oo midba midka kale dharbaaxa kulul gaarsiin doono. Duqeymaha ka dhacay saldhigga Abu Aldahuur ayaa ku soo beegmay xilli ay sii kordhayaan khilaafaadka u dhexeeya Turkida iyo Israa'il ee ku saabsan mustaqbalka amniga iyo ciidanka wadanka Syria. Israa'iil ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay qorshe ay Turkidu ciidamo ugu diri lahaayeen saldhiggaasi, iyagoo arrinkaasi u arka, baa layidhi, khatar amni. Ankara dhankeeda waxa ay ku tilmaantay eedeymaha Israa'il kuwa aan sal iyo raad lahayn oo ah beena lasoo dhoodhoobay, waxaana ay ku tilmaameen eedeymaha Israa'il kuwa aan la aqbali karin in ay sii socdaan. Iyadoo xaalka uu halkaasi taagan yahay, haddana wasiirka wasaaradda dagaalka ee nidaamka Israa'iiliyiinta, Israel Katz, ayaa si weyn u dhaliilay, baa layidhi, dowladda uu hogaamiye madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu ku eedeeyey in ay ka shaqaynayaan dagaal iyo weliba in gobolka Bariga Dhexe ay gelinayaan xiisad aan loo baahnayn oo muujinaysa colaaddu in ay sii ballaarato islamarkaana ay gaarto mid ka mid ah meelihii ugu sarreeyey. Katz waxa uu tilmaamay ciidamadiisu inay qaadayaan tallaabo kasta oo ay kaga hortagayaan waxa uu ku tilmaamay daandaansiga Turkidu ay ka wadaan gobolkaasi, gaar ahaan qeybaha ku dhow xuduudaha, buu yidhi, nidaamka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Dhinaca kale, wasiirka muraha dibadda ee wadanka Syria, Shaybani, ayaa la kulmay Roman Gofman oo ah ninka hogaamiya hay-adda sirdoonka ee nidaamka Israel, xilli suurtagalnimada dagaal dhex mari kara dowladaha Turkiga iyo nidaamka Israa'iiliyiintu uu hadda aada u dhow yahay, walaac badanna ay ka muujinayaan khubaradan. Laakiin dowladda Syria ayaa doonaysa si iskeeda colaadan inay u xalliso oo dhulkeeda uusan noqon furin ay ku loolamaan labada quwadood ee ugu xoogga iyo itaalka sarreeya gobolkaasi Bariga Dhexe. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee la yidhaahdo Reuters oo warise, baa layidhi, in madaxa sirdoonka Israel ee Mossad, Roman Gofman, iyo wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Syria, Asad al Shaybani, Ay ka wada hadleen joogitaanka militariga ee Turkiga gudaha wadanka Syria ka hor inta aysan Israel fulin duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Idlib. Saddex ilo wareed oo xog ogaala ayaa Reuters u sheegay in Roman Gofman uu 14-kii Agoosto qadka taleefanka kula xidhiidhay Asad al Sheibani, iyadoo labada mas-uul ay si gaara uga wada hadleen arrinta ku saabsan joogitaanka ciidanka Turkiga ee wadanka Syria, taasoo Israel u aragtay inay tahay khatar weyn oo kusoo socota mustaqbalkana wax weyn u dhimi karaysa. Wadahadalka ayaa dhacay maalmo kooban ka hor duqeymo ay Israel ka fulisay saldhigga militariga ee Syria oo ku yaala waqooyi galbeed ee wadankaasi. Xiriir heer sare ah oo u dhexeeya Israel iyo Syria ayaa la saadaalinayay, laakiin waxay u muuqataa xaalku inuu dhinac kale isku rogayo. Wadahadalkan ayaa noqonaya mid ka mid a xiriiradii ugu heerka sarreeya ee la xaqiijiyey ee dhexmara Israel iyo dowladda cusub ee Syria tan iyo markii uu dhacay isbeddelkii siyaasadeed ee dhashay dhammaadkii 2024-ka. Xogtan ayaa soo baxday kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu ay Salaasadii duqeymo ku qaadeen saldhigga diyaaradaha militariga ee Abu Duhuur ee ku yaala duleedka gobolka Idlib ee waqooyi galbeed wadanka Syria. Dowladda nidaamka Israel aan idhaahde ayaa kadib weerarka sheegtay in Syria ay ku dhoweyd in ay jebiso isafgaradkii ay la lahayd Israel, iyadoo ogolaanaysa in ciidamada Turkidu ay halkaasi ka samaystaan saldhig baaxadiisu ay weyn tahay. Arrinta joogitaanka ciidamada Turkida ee Syria ayaa hadda u muuqanaysa inay noqoto mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee saameynta ah ee u dhexeeya Ankara, Tel Aviv iyo Dimishiq. Israa'iil ayaa si gaara uga walaacsan in Turkiga uu kordhiyo joogitaankiisa militariga ee gudaha Syria, halka Ankara ay si joogtaa u sheegtay joogitaankeeda Syria inuu la xiriiro arrimo amni iyo iskaashi u dhexeeya labada dhinac. Dhinaca kale, dowladda Syria ayaa wajahaysa cadaadis sii kordhaya oo kaga imanaya labada dhinac, iyadoo isku dayaysa inay ilaaliso madax banaanideeda, islamarkaana ay ka fogaato dhulkeeda inuu noqdo goob ay ku hardamaan quwadaha ugu culus uguna miisaanka badan gobolka Bariga Dhexe. Sida ay sheegtay wakaalada Reuters, xiriirka dhexmaray madaxa Mossad iyo wasiirka amuuraha dibadda Syria Asad Sheibani ayaa muujinaya in arrinta ciidamada Turkidu ay ahayd qodobka ugu muhiimsan ee miiska saarnaa ka hor duqeymaha, taasoo Israel ku kalliftay, baa layidhi, in ay xoojiso weerarka sii xoogaysanaya ee gobolkaasi ka taagan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in haddii dagaalka Maraykanka adyadka iyo daandaansigiisu uu mar kale dib u soo laabto, ay adeegsan doonaan mid ka mid a hub dunidu ay la yaabi doonaan. Hubkaas ayaa waxa ay tilmaameen inuu yahay mid kaydka ugu jira oo haddii uu dhaco dhagaha faraha la gashan doono. Waa luuqadii ugu adkayd oo hanjabaada oo ka soo baxaysa ciidamada wadankaasi Iiraan ee dagaalka muddada dheer kula jira dowladda ugu xooga badan caalamka, waa Washington. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa soo saaray digniin culus, iyagoo sheegay in haddii uu mar kale qarxo dagaal ay Iiraan adeegsan doonto hubka ka duwan kii hore oo awoodiisa iyo waxyeeladiisu ay ka culus tahay, baa layidhi, gantaaliha ay dowladdaasi ciidamadoodu tuurayeen. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayso xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo dowladda Iiraan, kadib bilo gobolka Bariga Dhexe uu ku jiray jahwareer iyo dagaal aan lagu kala adkaan oo dhiigbax weyn ku riday dhaqaalihii caalamka. Ilaalada kacaanka ayaa fariintan ku muujiyay in awoodda militariga Iiraan aysan ku koobnayn hubka loo adeegsaday dagaalkii hore, iyagoo sheegay in haddii colaada cusub ay bilowdaan ay jiri doonaan, baa layidhi, habab iyo hubab culus oo dowladdu ay dib dagaalka ugu geli doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad dhaqaale u jeediya dowlad kasta oo Iiraan taageerta ama u ogolaata hay-adaha Iiraan in ay xiriir ganacsi la yeeshaan. Trump ayaa hadalka sheegay, baa layidhi, dalalka ama hay-adaha sida weyn taageerada u siiya Tahraan ay wajahi karaan cawaaqib dhaqaale oo culus, taas oo muujinaysa in Washington ay kordhinayso cadaadiska dhaqaalaha iyo siyaasadda ee saaran wadankaasi Iiraan. Xiisadan cusub ayaa ku soo aadaysa kadib bilo dagaal iyo iska horimaadyo ka soconaya Bariga Dhexe.
Iyadoo labada dhinac ay isku haystaan, baa layidhi, arrimo la xiriira amniga, barnaamijka nuclearka Iiraan iyo saameynta gobolka uu ka mid yahay marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Hanjabaadaha culus ee Ilaalada Kacaanka ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo in haddii dadaalada diblomaasiyaddu ay fashilmaan, colaad cusub ay isu bedeli karayso dagaal ka ballaarankii hore, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay u diyaarsan tahay in ay adeegsato awood militari oo cusub oo saameyn ku yeelanaysa guud ahaanba gobolka. Iiraan tani waxay ka dhigan tahay inay dirtay fariin adag oo qalqalinaysa dhinacyo badan oo Washington gacansaar la leh. Fariinta cusub ayaa u muuqata iskuday lagu muujinayo in Iiraan ay weli leedahay awood ay kaga jawaabi karayso weerar kasta oo cusub, halka Washington dhinaceeda ay adeegsanayso cadaadis dhaqaale si ay u xadido taageerada caalamiga ah ee Tahraan. Xaaladda ayaa sidaasi darteed weli u muuqanaysa inay tahay mid kacsan oo aan naxariis lahayn oo aan waxba la isku reeban doonin. Dhinaca kale, Pentagonka Maraykanku waxa ay ku dhawaaqeen tirada rasmiga ah ee waxyeelada ay uga soo gaareen dagaalada xooggan ee lagula jira dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maraykanka ayaa markan muujinaya diiwaan askar dhimasho iyo dhaawaca oo dowladda Maraykanku ay kala kulmeen duqeymihii ugu dambeeyey iyo dagaaladii lala galay dowladda Tehraan. Tirada askarta Maraykanka ee ku dhaawacmay dagaalka Iiraan ayaa Pentagonka uu ku sheegay maanta 757 askari, halka sideed askarina ay sheegeen inay ku dhinteen, sida lagu sheegay xog cusub oo laga helay wasaaradda dagaalka ee wadankaasi Maraykanka ee Pentagon. Xogta oo la cusboonaysiiye ayaa muujinaysa in ka badan 50 askari oo cusub oo lagu daray diiwaanka dhaawacyada maalintii Arbacada, taasoo tirada guud ee dhaawacyada gaarsiisay 757 tan iyo markii uu bilowday dagaalka bishii Febraayo 28-keedii sanadkan aynu ku jirno ee 2026-ka. Sida laga soo xigta xogta nidaamka Pentagonka ee la socda khasaaraha ciidamada, marka la isku daro xogta qeybta loo yaqaano Overseas Operations iyo xogta howlgalka Maraykanka ee loo yaqaano weerarkii ugu dambeeya Iiraan ee dagaalka, waxaa la diiwaan geliya, baa layidhi, 18 dhimasho ah, 757 dhaawaca. Tani waxay ka dhigan tahay Maraykanka weli inuu la kulmayo khasaarooyin xoog leh. Cusboonaysiintan ayaa timi kadib markii warbaahinta Maraykanka iyo qaar ka mid a siyaasiyiintu ay su-aalo ka keeneen isbeddel hore oo ku yimi xogta khasaaraha ciidamada Maraykanka. Warar hore ayaa sheegay in afar dhimasho iyo dhaawac ah ay jireen, halka tobannaan kalena lagu sheegay dhaawacyada. Laakiin tani waxay ka dhigan tahay tiraday ugu badnayd ee Maraykanku uu ku dhawaaqay in waxyeela ay ka soo gaartay askartiisa dagaalka kula jirta dowladdaasi Iiraan. Dowladaha Carabta ayaa bilaabay iskutashi ay doonayaan haddii dagaalka gobolka Bariga Dhexe mar kale uu yeesho jiho iyo weliba isbedello cusub, waxa xiga oo ay samayn doonaan. Iyadoo taasi laga duulayo, ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ahna wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi ayaa la kulmay Genaraal Cabdifitaax Al Siisi oo ah madaxweynaha dowladda Carbeed ee Masar, oo qudheeda xaalad adag oo jahwareera ku jirta, oo Israa'iilna dhinac ay usoo fadhiisatay, halka isbedello cusub oo gobolka ahna ay saameynayaan oo biyaha Nayla, taas oo u muuqanaysa dowladda Etoobiya in looga soo kicinayo dagaalka inuu saameyn ku yeelato dowladdaasi Masar. Madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi ayaa maanta Qaahiro ku qaabilay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka amuraha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani, iyadoo kulanka uu goobjoog ka ahaa tiro badan oo ka tirsan wasiirada labada dhinaca. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labadan dal, iskaashiga siyaasadda, ganacsiga iyo maalgashiga, iyo sidoo kale arrimaha gobolka ee muhiimka ah. Madaxweyne Al-Siisi ayaa ammaanay horumarka iyo kobaca joogtada ah ee xiriirka u dhexeeya Qaahira iyo weliba dowladda Dooxa, iyadoo sheegtay in Masar ay doonayso inay sii xoojiso iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. Al-Siisi ayaa sidoo kale carabka ku adkeeya muhiimadda ay Masar siinayso kordhinta maalgashiga Qatar ee Masar, iyadoo dowladda ay sheegtay.
Qatar in ay bixin doonto lacago fara badan oo maalgashi ah. Dhinaca kale, wasaaradda wasiirka Qatar ayaa madaxweynaha Masar u gudbiyey salaan uga timi boqorka wadankaasi Tamiim bin Xamed Al Thani. Sida lagu sheegay, arrimaha gobolka ayaa looga hadlay wadaxaajoodkan. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo qaaday xaaladda gobolka iyo dhibaatooyinka siyaasadeed iyo amni ee ka jira gobolka, iyadoo labada dhinac ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda iskaashiga Masar iyo Qatar iyo wax wada qabsashada dhaqaalaha iyo ka hortagga dhibaatooyinka muddada dheer wadankaasi haystay oo mushkilad weyn ku abaalyidhi, sida wararka soo baxay ay tilmaameen.